Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guuridayaal cakadhawaada iyo weliba dhegmaalayaal barnaamijka Mura Caalamka Warteelka Arlaadi lindolada barnaamijka qaranka doorkan waasanka guli doontaan weliba kumid ah Trump weliba isu sheegay waa inay canshuuro dheeraadka markaasi Midowga Yurub waa la rogi doona, laakiin UK aan ka jarna. Barnaamijkaasi kaana faahfaahin ku bahayte weerar ku dhihi xadka Jabuuti iyo weliba Ethiopia. Barnaamijka Mura Caalamka Warteelka Arlaadi sinkana sidoo kale khasaare xoogan ku dhaladay waa qarax ku dhihi magaalada Manbij ee dalka Suuriya. Barnaamijka Umro Caalamka Warteelka Arlaadi sinkana sidoo kale barnaamijka way baan sinkahayne may khubarada dhaqaalada iyo ka tilmaamay ama ku ereen waa canshuuro Trump ee markaasi dunida oo dhan ku qayliday. Barnaamijka sinkahayne faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Bill Gates weliba isu taageeray waa fikradda ini markaasi ciyaalka yar ama ku yar tumilisana waa laku mamnuuco baro bulshada. Barnaamijka sinkan iyadoo faahfaahsan dooradaasina dooro kale oo fadsan barnaamijka Mura Caalamka Warteelka Arlaadi ka dhawaada. Waayahay gulidalan isnoodoo fayl wahminimo isniya taariikhtiya kedin 8 bilo 1 2025. Landarada silan dooro kala fidsan ha ka dhawaada. Waa ka bilaabo Trump waliba isu sheegay inay canshuuro oo dheeraad eh ayaa Midowga Yurub markaa la rogi doona, laakiin UK aan ka jarna. Waa walhayaha Trump ama Donald Trump ee markaasi Mareykanka sheegay in hubaal isu ka rogi doona canshuuro markaasi ku dhinaya Midowga Yurub. Masar Trump iyo waliba markaasi saxafiyiinta isu sheegay in canshuuro iyo si dhaqsi iyo ku dhaqan gala doonaan. Waliba markaasi isu ka aaday ururka Midowga Yurub iniya markaasi ku faa'iideysadaan ulhayaha Mareykanku soo markaasi isu ka safayay falyo ku markaasi ee arxanka daron leeyahay. Waliba dhinii kale waliba isu sheegay in canshuuroon iyo markaasi qusayna Ingiriiska oo markaasi laan roogi doona. Barnaamijka Mura Caalamka Warteelka Arlaadi la daratana dhinii kale bilyaneerka Bill Gates ninkasta weliba oo ee aasaasaha shirkadda Microsoft sheegay in markaasi taageersanya waa fikradda inay ciyaalka da'diyo iyo ku yarto 10 sana waa ini laku mamnuuco baro bulshada. Master Bill Gates waliba kale usu sheegay in uusan ka deeqi in ku badan $100 bilyan waa arrimo samafalka. Barnaamijka Mura Caalamka Warteelka Arlaadi la daratana dhinii kale may khubarada markaasi dhaqaalaha iyo ku ereen canshuuro Trump ee isu dunida oo dhan iyo ku qaylida. Walaal kuleed markii Donald Trump isu markii in horreeyay ka dhawaaqa canshuuro ee bili November, madaxii hore markaasi dhaqaalaha sanduuq lacagta adduunka IMF iyo waliba warbaahinada isu sheegay iyo hoos iyo dhac iyo dhinaca dhaqaalaha isu horseeda koraan waa adduunka iyo horseeda koraan. Waliba markaasi sidoo kale la taliyaha dhiniga dhaqaalaha ee markaasi Barack Obama ayaa sheegay in Maraykanka isu ka jara meel fayla markiisu kooy waa saameynta sicir bararka ee canshuuro markii markaasi linfiira dhaqaalo kale, laakiin waliba isu raasiyay xitaa Maraykanka walibana aaminsan in suxun isu saameeyay doonta. Waa markii tan iyo mee istaraatiijiyad weyn oo layn ku talagalay dhaqaalan milison markaasi ay jiraan jilicsanaan lahuba, taasoo markaasi ku diro korta waa siyaasadda noocan. Horaantii bilin iyo bankiga adduunka kanagi inay canshuurahaasi khatar weyn oo keeyin waa kuwa caalamka ee sanadkan. Barnaamijka Muro Caalamka Warteel Karlaadi iyo la darartana waa dhinii kale khasaare xoogan iyo weliba iyo ku dhalatay qarax ku dhay waa magaalada Manbij ee dalka Suuriya. Inkiraantu misha qof ka dhamatay qarax burbur markaasi ku dhiya magaalada Manbij ee dalka Suuriya, waa si sheegan difaaca madaniga ee markaasi sharaxay intii tiro kumada dadka dhaawaca ee iyo hadirin dhaawacyo halisa, taasoo markaasi ku dhigtay waa inay in badan iyo dhimashadii koryan kaas dhammaantiyona waliba iyo haayana shaqaale beeraleya. Waa dhinihii kale kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee Suuriya sheegtay inii markaasi qarax khasaaro dhaliyay uusoo gelgelay magaalada Manbij ee kataala baadiyaha bari ee Xalaba oo ku tirsan goobo markaasi ay maamulayaan kooxo ciidanka eena qaranka. Waa goob roogyaal weliba ay ku macnayeen in qaraxan usuhayay baawura walyaabo markaasi qaraxawla ka buuxiyey oo ka dhiye waa wadada weyn ee laamiga, waliba markaasi ku dhalowday waa khasaare dhimasho ee dhaawace, iyadoona markaasi kooxda gurmadka degdega iyo goobte iyo markaasi sidayn sida dalbadan waa dhaawacyo, iyadoona markaasi goobtiya ku dhiyeen waa argagax iyo weliba qalaasyeeri waa goobrooga melasay ka suganaya warbaahintan warami. Barnaamijkii Mura Caalamka Warteel Karlada la dartana faahfaahinya weliba iyo markaasi yaha kubahayte weerar ku dhihi xadka Jabuuti iyo weliba Etoobiya. Habeenimada Khamiista ee Jamaadiya weliba markaasi weerar diyaaradda markaasi duulay in la hayn lin adeegsaday waana laga qaaday koox maleeshiya ee Oo ka sugnaatay magaalada Adoorta ee magaalo Katala xadka Jabuuti ee qiyaastii 6 kilomitir jarta waa xuduuda Etoobiya. Waa sidii sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dalka Jabuuti ee kureeda eena sahmeyn muddo dheeriya sameeyeen goobtan iyo waliba markaasi la aqoonsaday niyata waa saldhigga saadkii waliba howlgelinta ay adeegsadaan waa kooxdan. Dowladda Jabuuti sidoo kale ka sheegtay in maleeshiyaadkan ku kaheen falalka khatarka ee waa kaabayaalka istaraatiijiyada markaasi ee laa casal. Walibana sidoo kale ay dowladda sheegtay in kooxdan iyo fuliyan waa falal afduub ee markaasi la kabeegsaday waa macalimiinta dugsiyada miyiga. Wasaaradda gaashaandhigga Jabuuti dhini kale xaqiijiyay in siyeed qof oo kumid ah kooxdaasi iyo goobta la kadeli dad rayid ayaan markaasi la sheegay in khasaare nafeed meelasay iyo ku dirta. Walibana dowladda ayaa sheegtay in la diray waa gargaar bani'aadamnimo ka taageero dadkii walyeeladii ku dirtay weerarkan, waa la adeegsaday diyaarado markaasi duuliyaha aan lahayna. Barnaamijkii Umuro Caalamka warteelka raadi iyo la daratan dhini kale waa dhaqaatiir qaliin iyo waliba markaasi iyo kufsi iyo kala kaxeen ciyaal bukaanadiisa kuma tahay xilli markaasi iyo suuxsanaayeen oo markaas maxkamad la xasaari. Waa dhakhaatiir hore qaliinka markaasi la kaadayni tacadiisu kulu kahi boqolaal ciyaale oo bukaan aalaba xilli markaasi iyo suuxsanaayeen yaa la kawadayni ballan dhexdiya maxkamad lahataaga, waana maxkamadeyntii ka daranaytay tacadiga ciyaalka ee martada ahmarta waa taariikhda Faransiiska. Joel Lesokie oo 73 jir ayaa la ka eedayay inuusa tacadi injeysidii ama bukufsidii 299 ciyaal oo markaasi badan jooba markaasi bukaanadiis hay intii oo dhan dhexayti waa sanadkii 1989 ilaa 2014 badan joonos markaasi isu kala kahay magaalada Britain. Waliba suqiraday qaar kumid eedeymo, laakiin eena mee dhammaantiyo maxkamadeyntii waliba dhiyaas ee Venice, waqooyi galbeed ee Faransiiska, iyo markaasi dabadararta baaritaano buuda soo dheera oo hadaraari waa dhowr sano. Waliba iyo badantaa su-aale markaasi liingmahadeeniniyo ku kooyeen inay markaasi liisoke iyo markaasi difaacayeen saaxiibadiisa iyo maamulka isbitaalada ee shaqeelaysiiyaan, iyadoo markaasi ay jarta waa digniino FBI da oo dowladda Faransiiska iyo ankugudigaas inay lanku unsu baari jari waa ana baro internetka ee tacadiga ciyaalka kuleedna markii keliya laku xukumi xarag reedlindhaki. Fursada dhowr ee markaasi oo ka saabsan in dhakhaatiirtan qaliin hore la koroojiya xiriir labadaas ciyaalka oo markaasi muuqday xanuun la sheegay ama la seegay amaba la diiday. Xubno ku tirsan qoysaskan iyo sidoo kale iyo markaasay iyo ogaayeen xaalada markaasay Lios Conse oo markaasay tacdiga ciyaalkan, laakiin waliba isku guuldareysay ni iskurojiya. Waliba markaasay ushaay waa dhakhtar qaliin oo markaasay liin xushmeeyay magaalada yarna waa ku howlgala jari iyo xabsi ka jari tan iyo weliba sanadkii 2017-dii, markaasoo markaasay la heli shaka lagu qabo iniisu kufsidii gabdhe markaasay usaadaarushay oo haddana deediyo sodomeeyada iyo ka jaran, iyadana sidoo kale ayaa gabar lisana jarta ahli jarhayt iyo qof bukaan iyo daayadhaye. Waa sanadkii 2020 weliba laku xukumay 15 sano xabside. Guud ahaan barnaamijka Muro Caalamka warteelka raadi mansanika ganacsiga simidrisana sinsari furdosidhin kamarada itemkeesanayay tan iyo barnaamijka damba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.